Mikrofoonku wuu garanayaa oo markaa wuu iska imanayaae. Waa ku faraxsanahay meheradan laga furay ee mukhaayadan Oon Xoolaad la yidhaahdo oo uu jiifkii Maxamuud Cabdilaahi uu furay, oo qaybo kale Oon Xoolaadana weligiiba uu lahaan jiray Berbere iyo halkan Hargeysa, iyo markaa qaybtana in la furay oo shaahii baraadka ahaa iyo muqumadii iyo giddi. Iminka anugu muqumad baan cuno, baashaa muqumaduna dee aad iyo aad u ah oo wixii aynu ku soo caanamaalnay aynu naqaanay xoolaheena.
Qaybtii saddexaad ee makhaayadda caanka ah ee Oon Xoolaad ayaa si rasmiya looga daahfuray magaalada Hargeysa. Makhaayadani ayaa caan ku ah cuntooyinka kala duwan ee waddaniga, laxooxda, muqumadda iyo weliba sidoo kale shaaha loo yaqaano baraadka. Makhaayaddan oo xarumaheeda hore ay ku yaaleen magaalooyinka Berbera iyo Burco ayaa haatan qaybtii saddexaad si rasmiya looga daahfuray Hargeysa, gaar ahaana degmada 26-ka Juun ee xaafadda 150-ka. Madashiiba furka makhaayadani ayaa waxaa ugu horrayn halkaasi faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ee makhaayadani ay u qaban doonto bulshada ku dhaqan caasimadda mulkiilaha meheradda, Jiif Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax.
Anigoo halkan waxaan ahay mulkiilihii Oon Xoolaad. Anigoo ah, waxa weeye Oon Xoolaad hadday maqasho magacan Oon Xoolaad la yidhaahdo, af Soomaaliyadii dhaqankii saxda ahaa ee hore ayuu kasii joogaayo. Waxa weeye magacyadanu ayaa khaanada ku hayaa, kolba mid baan ka soo saaraa. Iyada berigaan furaayay baan Oon Xoolaad soo saaray. Iminka Oon Xoolaad Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba waa ka furan yihiin, iyo Wajaalo imika aan wado hawshii oo imika aan gacanta kula jiro, tan ka dambaynaysa insha Allah. Waxa weeye makhaayaddan Oon Xoolaad waxaad ka helayso eed ugu soo hagaagaysaa un baan idiin sheegayaa. Waxa weeye waxaa lagu soo hagaagayaa Oon Xoolaad haddaad maqasho, waxa weeye heenkii geela, xoolahaynu dhaqanno, xoolaha wixii ka soo jeeday weeyaan. Marka waxa weeyaan Oon Xoolaad waxa weeye waa muqumadii, maxaan ku dhahday, heenkii, subagii geed xamarka lahaa ee dadka in yar uun imanka ay garanayso ee udgoonaa ilaa maalintii farahaaga kasii wuri jiray. Maxaan ku dhahdaa, raggii horena waabuu ismarin jiray oo rugaga marin jiray weeye. Maxaan ku dhahdaay, iyo maxaan qofkii doonaya dee olyaliifada saliidda waa gaar, isagoo waa la siinayaa, laakiin ood muqumadii iyo caanii xoolaha waxa ka madnuuca waxa la yidhaahdo saliidda iyo caana booraha laguma arki karo. Inanka ka shaqaynaya haddii lagu arko caana boore ag yaalla, waa eri, ma shaqaynayo, wuu iska tegaya ninkaas. Laxooxdii wadaniga ahayd, roodhidii, isku jirkii oo qumadii iyo heenkii iyo shaahii baraadka ahaa oo caano geel mooye aan wax kale lagu darin. Habeenkiina waxaa laga helayaa cuntadii wadaniga ahayd ee baalka lahayd oo iyagana caano saafi ah iyo subag saafi ah kii doonaya uu ku darsanayo. Saakaba iyadoo subaxdii koowaada waanu isleenahay ayaabay laxooxdii goday, laxooxdii wadanidii judhiiba goday, waa laysku arki doonaa. Waxaanaanu leenahay dadweynuhu iyagaa nagu soo celin doona jawaabta sidaanu filayno insha Allah. Horta subaxdii waxaa la furaya 4ta habeennimo. Waxaa loogu soo hagaagayaa dadka meel fog u shaqo tegaya, meel dhow ku shaqo tegayaaba, inuu mid waliba uu ka helo adeegiisa. Xilligaa waxaa diyaara canjeeladii wadaniga ahayd iyo muqumadii iyo roodhidii iyo shaahii baraadka ahaa iyo subagii la odhan jiray sixinka iyo maxaanku rahday kii geela ee la odhan jiray heenka, oo nin waliba uu isagu sheeganayo ku doonayo. Marka afarta la furo waxaa la baktiinayaa 11-kiiyo barhka maalinimo. Ilaa intaas waa suusiidays, ilaa intaa salaada casar shaqaalo way yara jiifsanayaan. Markay waxay shidayaan marka salaada la eedaamo. Casar marka laga soo baxana waxaa ku diyaara shaahii baraadka ahaa ee caanaha geela lahaa. Dabadeedna shaahaas wixii ka dambeeya 5ta marka gaadhana cunto wadanidii noocii la doono, waa faracadii, waa gallaydii casayd, waa shuuradii, waa qabandigii, waa nin walba dalabkiisay ku xidhantay. Waa cunto wadani, wadani intay ka kooban tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay wariyihii hore ee BBC-da Axmed Siciid Cige, kaasi oo ku dheeraaday faa'iidada laga helo cuntada makhaayadani ay caanka ku tahay.
Dee aniga mikrofoonku wuu garanayaa oo markaa wuu iska imanayaae. Halkan aanu fadhinaa horta waxa weeye waa xaafadaydii oo Xawaadle ilaa iyo 150-ka. Waa ku faraxsanahay meheradan laga furay ee mukhaayadan Oon Xoolaad la yidhaahdo.
Oo uu jiifkii Maxamuud Cabdilaahi uu furay oo qaybo kale oon xoolaadana weligiiba uu lahaan jiray Berbere iyo halkan Hargeysa iyo markaa qaybtana in la furay oo shaahii baraadka ahaa iyo muqumadii iyo giddi. Imanka anugu muqumad baan cuno, baasha muqumaduna dee aad iyo aad u ah oo wixii aynu ku soo caanamaalnay aynu naqaanay xoolaheenno ama geel ama laga waxay jiray hilibku iyo laxoodii oo le dee heenkii geela malay carruurtan dambe garama maysee, annaga wana lagu soo waa subagii iyo macsaradii iyo sixinkii, isaguna dee marka kii adhiga. Marka waa wax xoolaad oo dhan waxa oon xoolaad loogu bixiyo, shaahi hadday noqoto iyo dee roodhidii iyo laxoodii iyo gidi iyo waxoo dhan lagu daraayo taasi oo dabadeetana waxaa xoolaha dabeetana aanu saaka halkan ka quraacanay markii aanu ciiddii ka soo baxnay. Marka halkan waxaa fadhiya de chief fadhiya Maxamuud Cabdilaahi, waxaa fadhiya Maxamuud Cabdilaahi Goohe. Nasiib wanaag, qofkii Xamar joogay wuu garanayaa mukhaayadii caanka ahayd ee Gooh iyo Garoon loogu magac daray isaga, ee jidkii 30-ka ku taallay markii halkii if iyo aakhira loo baydhayo. Caan bay ahayd oo aad iyo aad buu u samayn jiray isaguna cuntadan oo kale iyo shaaha iyo aad bay mar walba dhirna way lahayd oo aad iyo aad baa la isugu iman jiray. Waxaa kaloo fadhiya xildhibaan golaha deegaanka ee Berbere, Axmed Xaaji Cali Caynaba. Markaa dee waanu kugu barakaynaynaa, waanu ku ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo meheradan meheraddii taaba qaada. Anugu qoys ganacsitaan ka soo jeedaayo, markaa dee waan garanayaa ganacsiga waxa ugu fiican waa shaahaasa aad looga faa'iidaa. Waxaan kale dukaamada dharka iyo giddi iyo waxaa ka faa'iido badan marka koobka shaaha oo isna xataa cuntadan hudheeladu mararka qaarkood bay ka waran aanay dee bixinba, waad garanaysaa mogti.
Maxamuud Cabdilaahi Goohe iyo xildhibaan Axmed Xaaji Cali Caynaba oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in makhaayadani cusub laga furo Hargeysa.
Iminka aanu nimid aanu ka quraacannay kimistii dee waxaan Axmed Siciid Cigaa xaynaye, waxaan ku idhi shaahii baraadka ahaa iyo kimistii shuquuqda ahayd ee indhaha lahayd ee haruurka laga sameeyey laxooxda la odhan jiray yaa iyo oodkacdii, waa halka la ydhaaho muqmadda la ydhaahee oodkac baan anugu reexamarka odhan jirnay. Ayaan horta waa Ilaahay mahadii, masaajidkana way ka ag furan tahay. Waxaanan aad iyo aad Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay ka liibaan iyo aakhiriyo adduunyaba.
Silsiladda aad ballaadhisay oon xoolaad ummadda ku nool Hargeysa iyo gaarkeeda, maadaama hore ay uga furayd Burciyo Berbera, Wajaalana imika loo badinayo in laga furo insha Allahu, tanoo ah tii saddexaad ee caasimadda laga furo. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan. Oon xoolaad wacaan, uma baahna fasilaad. In badan baynu tiifiyada ka daawanay. Sidaa daraaddeed waxay ku taallaa halkaa laynoo tilmaamay jidka 150-ka ee magaalada Hargeysa, dariiqa 150-ka. Waxay u dhowdahay masaajidka Qaalib baa la odhan jiray sooma, Daarasunna ayay qibladiisa ku beegan tahay. Sida kale haddaanu dhigo Starbucks ayay wax yar u jirtaa, ilaa 100 tallaabo qiyaastii. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Ugu dambayntii iyaguna qaar ka mid a macaamiisha u bogay adeegyada kala duwan ee makhaayadda Oon Xoolaad ay caanka ku tahay ayaa soo dhoweeyey in makhaayadda Oon Xoolaad laga furo magaalada Hargeysa, iyagoo u baarigay mulkiilaha meheradda.
Saaka waxaa farxad noo ah in halkan laga furay meherad la yidhaahdo Oon Xoolaad, oo aanu ugu nimi quraax Waddani ah oo special ah oo aan xaafadda hore uga jiri jirin. Aan u malaynaya ragga halkan masaajidka ku tukadaa inaanay xaafadoodaba dib uga quraacan doonin. Marka waan u ducaynaynaa mulkiilaha Caaqil Maxamuud Cabdilaahi Faarax, Ilaahay ha u barakeeya baan leenahay meheradda. Waanu u baarigaynaa, waanu u ducaynaynaa, Ilaahay maaragtay ha ka dhiga meheraddii lagu barwaaqoobo.
Halkan waxaanu kula kulannay saaka meherad weyn oo si weyn loo furayo, si weyn loo soo sharaxay, wax badan badanoo cunto wadanigii ahoo oon xoolaadkii oo dhan aad ku arkaysid, oo subagii leh, oo xoolihii leh, oo raashin leh, oo wadani u badan, wadani u badan oo dhadhamaysa baanu halkan kula kulannay. Waanu ka quraacnay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta RTN, Hargeysa.